الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. القسم الثاني أدبه في درسه. Waxaan ku dhex jirnay risaaladeenii Adab Addaaris Walmudaris, qaybtii koowaad oo mudariska ku saabsanayd, adabuhu fii nafsihi baan ka soo baxnay. Waxaan ku dhex jirnay qaybtii labaad oo adabuhu fii darsihi, mudariska aadaabta laga rabo, mucallimka, sheykha, ninka wax akhrinayo, ummad wax barayo, aadaabta laga rabo markuu darsigiisii uu dhigayo, yacni oo loo jeedo fii taxdiiri darsihi, darsigiisii inuu soo diyaariyo. Musanifka qeybtan wuxuu ku sheegay, wuxuu kaga warramay dhowr arrimood buu kaga warramay. Midda koowaad oo shalay darsigeennii ku saabsanaa wuxuu ahaa inuu mudariska ama mucallimka uuna marna ka mashquulin, yacni barashada cilmiga ku dadaalkiisa inuusan ka mashquulin, hadday tahay akhrin ou akhriyo, qiraa'a hadday tahay, mutaalaca hadday tahay, tacliim waxbarid hadday tahay, intuu noo soo sheegay mudaakara iyo mubaaxatha iyo tasniif intaba marna inuusan ka daalin waa midda koobaad weeye. Ta labaadu meesha ku sheegay waxay ahayd oon shalay soo marnay inuusan marna naftiisa uusan ka mancinin ama iska weynaysiin tacallumka barashadiisa, uu ka barto dadka isaga ka hooseeyo xag da' hadday tahay, qof kaa yar inaad wax ka baran karto, haddii midaad ka shuhro badantaho, mashhuur aad ka tahayoo aan la aqoonin inaad wax ka baran karto. Adiga inaadan marna istinkaaf inaadan la imaanin iyo manci inaadan la imaanin, diiddo inaadan la imaanin, oo qofka wixii adiga aadan garanaynin cidda adiga kaa hooseyso xag cilmi ahaan, xag da ahaan, xag macruuf iyo caam ahaan, inaad caan noqoto inaad wax ka barato. Amhilo u keenayo sida ay maaragtay waxa weeyaan. Midda saddexaad baan u jeedaa waxa weeye inuusan su-aasha ka xishoonin mudariska laftiisa, wixii uusan garanaynin inuusan ka tegine oo weydiiyo su-aasha, inuu maaragtay hadday wax ka khaldamaan ama uusan garanaynin inuu wax weydiiyo. Ayadana amhilo u keenayo waan soo aragnay hadalkii Cumar ibn Khataab iyo xadiidkii Caaisha radia allahu canha fii Saxiixi Albukhaari ku sugnaa ayuu musanifka tusaale ahaan noo soo siiyey oo darsigeeni shalay aan ku soo aragnay. Midda afraad waxa weeyaan inuusan ka reebin yacni mansabka macallimnimada aad taagan tahay, sheekhnimada aad haysato, shuhrada aad leedahay, inaad cid aan la garanaynin, yacni waxaadan adiga aqoonin inaad cid kale ka faa'iidaysato, ardadaadaba Allah ka dhige, yacni arrintaas inuusan u diidin mashhuurnimadaada. Adoo hebel ah, adoo sheikh hebel ah, miyaad ardaygaadii hebel ah wax ka akhrisanaysaa, wax ka baranaysaa inaadan oranin. Ayana mowduucaas ayuu musanifka qeybka afraad oo kaga hadlay ahayd, iyadaana ku dhex jirnay oo tusaalaheedii darsigeenna shal halkaasu ku sinaa. Qeybta shanaad waxay ahayd oo shiikhuna ku khatimi doono in uu qofkii mucallimka ahaa, mudariska ahaa, sheykha ahaa, inuu yacni darsigiisa ama cilmiga barashadiisii ama faafintiisii uunan wax kale ku mashquulin. Marka adiga baranayso wax kale inaadan kaga mashquulin, bimacnaa adduunyo inaadan soo dhexgelinin, barashadeedii inuusan adduunyo kaa xirin baa la rabaa. Laakiin haddii loo baahdo oo maalan qofkii uusan noolaan karaynin ilaa risiqiisii cunnaduu heli lahaa, meeshuu seexan lahaa, daruuriyaadkii ay ka maqan yihiin, in markaasoo kale loo ogol yahay markuu cilmigiisii isagoo ku dadaalayo inuu misana tan raadsado in laga doonayo. Arrimahaas ayaanu ku guda jirnay. Marka wuxuu yidhi qeybta afraad: wa anlaa yamnacuhu, inuusan ka reebin, irtifaacu mansibihi, Mansabka waa darajo wey, darajada uu taagan yahay kor noqoshadeedii, mid darajo sare leh, aw shuhratihi, yacni irtifaacu shuhratihi, caan buu noqdayoo dadkoo dhan baa yaqaano, sheekh hebel, macallin hebel, mudaris hebel baa la leeyahay, inuusan arrintaasi ka reebin min istifaadati maa laa yacrifu, wuxuusan isagu aqoonin uusan garanaynin ka faa'iidaysigeeda uu ka faa'iidaysto inaysan ka reebin. Hebelaa tahay wax ma baran kartid, sheekh hebelaa tahay hebel ma ag fadhiisan kartid inuusan dhihin. Sababtu waxaa weeye amhilo buu sheikhi noo keenayaa. Faqad kaana kathiiru min asalafi yastafiidu min talaamidatihi maa laysa cindahu. Faqad kaana wuxuu ahaa kathiirun in badan oo min asalafi, salafkeenni ridwaanullaahi calayhim ka midahi, in badan oo ka mida saxaabadii, taabiciinta, atbaacu taabiciin, waxay ahaayeen in badanoo ka mida yastafiidu min talaamidatihi, ardaydiisa mid ka faa'iidaysto maa laysa cindahu, waxaanan isaga agtiisa ahayn ayuu ka faa'iidaysan jiray. Yacni cilmi uusan aqoonin oo ardaygiisa uu yaqaano inuu ardaygiisa ka faa'iidaysto. Waan soo sheegnay shalay, waan soo marnay sida ay uga faa'iidaysan jireen. Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala, Xumaydi oo ardaygiisii ahaa inuu maaragtay dhihi jiray makaan kala safray ilaa waxaan la aada Masar, Shaafici baan la safray, waa shiikhiisii weeye, waa khaadimkiisii uu u shaqaynayay isagana Xumaydiga, Shaafici buu arday u ahaa. Markaasuu yidhi fakuntu astafiidu minhu almasaa'il, masaa-isha fiqhiga ah ee cilmiga ah ayaan Imaamu Shaafici ka faa'iidaysan jiray. Wa kaana yastafiidu mini alxadiida, maadaama axaadiista uu aad u yaqiinay Xumaydina, anna axaadiistu iga faa'iidaysan jiray buu yidhi Shaafici raximah llahu tacaala. Xumaydi baa odhanayo Shaafici baan ka faa'iidaysan jiray buu leeyahay. Waxaan ka soo hadalnay qisadii shalay, waxaan soo sheegnay shaykhii la dhihi jiray Abulfadl Aljawhari oo aan darsigeeni shalay ku khatinnay, iyo sidii uu maaragtay sheekha la yidhaha Moxamed ibnu Qaasim Alcuthmaani ou maaragtay sheikha ugu faa'iideeyey oo uu noo soo guuriyey Ibnu Carabi Almaliki. Ayadana shalay waataynu qisada ka soo hadalnay. Sheekhii markuu yidhi asagoo ardadiisii talaamiiddiisii dhex joogo Abulfadl Jawhari uu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam tallaqa wadaahara wa aala, saddexdaa israaciye. Arrintaas qisadaas waatuu ka tacliiqiyo aan soo aragnay shalay. Qisadaas marka waxyaalaha laga faa'iidaysanayo waxaa weeye, yani sheekha Moxamed ibn Qaasim Alcuthmaani nin aad daki oohu ahaa. Wuxuu arkay nebigeenna dihaar ma samaynin, laakiin talaaq waa ka dhacay, waxaa kaloo ka dhacay iilaa waa ka dhacay oo dumarkiisa inta ka dhaartay bildhan uu ka maqnaa, waad ogtihiin. Laakiin dihaarka maxaa yeelay dihaarka Ilaahay muxuu leeyahay? Aladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim ma huna ummahaatuhum, ma huna ummahaatihim in ummahaatuhum ila allaa'i waladnahum wainahum layaquuluuna munkaran min alqowli wazuura. Waa shay munkar oo min alqowl ka mida, zuur waay, baatil waay, nabigeennana kama dhicin salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Tiiba marka sheikhi inta dabagalay markuu dhegaystay wax ardadii ku baraarujiyena ayan jirin ayuu dabagalay. Shiikhii gurigiisa markuu ugu tegayna masalada u sheegay. Shiikhana waa kii dadka xerta dhexdeeda ka iclaanayay maalintii dambe inuu ninkaa mucallim u ahaa wax baray. Masaladaas markuu Ibnu Carabi Almaliki fii tafsiirihi Axkaam alqur'aan markuu ku soo guuriyo hadal aad u qiimo badanoo ku khatimaya, wuxuu leeyahay: fandur raximaka Allah ilaa hada diini almatiin. Addoonka Ilaahayo fiiri, yacni wuxuu leeyahay Allah kuu naxariistee, ninkaa diinkiisa aad u adag fiiri. Waa kee? Abulfadl Aljawhari waa nin sheekha oo mashhuura oo caalim oo la yaqaano. Marka diinkiisa siduu u adag yahay bal fiiri buu leeyahay. Ilaa hada diin almatiini walictiraafi bilcilmi liahlihi calaa ru'uusi almala'i min rajulin daharat riyaasatuhu washtaharat nafaasatuhu ligariibin majhuuli alcayni laa yucrafu man. Wuxuu leeyahay iyo inuu dadka fadligiisa loo qiro, loo ictiraafo dadka dhexdoodii, adigana aad qofka fadliguu leeyahay u ictiraafto, weliba u ictiraafo nin sheekha oo shuhradiisii ay caan tahay, wanaaggiisii la yaqaano, shiikhnimadiisii, riyaasadiisii la yaqaano, qof ghariib ahoo majhuul oo aan cid taqaano jirin inuu u ictiraafo.
Yacni meeluu ka yimidna aanan la garanayn. Markaasuu wuxuu leeyahay Ibnu Carabi Almaliki: "Faqtaduu bihi tarshuduu." War shiikhaas ku dayda dadow, waad hanuunaysaane. Hayse dhihin anigoo shiikh hebel see wax la iigu sheegay iyo hebel see wax iigu sheegi karaa iyo arrintaas waxa weeye waa wax in laga weynaado u baahan weeye. Qisadaas marka Abulfadl Aljawhari iyo Moxamed Ibnu Qaasim Alcuthmaani dhex martay wax badanaa laga faa'iidaysanaya, fawaa'id badanay leedahay. Faa'iidada koowaad waxaa waaye qofka fadligiisa in loo ictiraafo, waa midda koowaad waay. Tan labaad waxa weeye faa'iidada laga qaadanayo, haddii qofka si calana uu khata u galo dadka dhexdoodii calan gaf kaaga dhaco, waa inaad si calana u tasxiixiso khaladkii kaa dhacay, waa inaad dadka u sheegta. Maxaa yeelay Abulfadl Jawhari kuma simanin arrintaasi, ardaydiisuu u sheegay, wuxuu yidhi: "Shalay waxaan idin idhi nebiga wuu furay dumarkiisii, dumar buu furay, waa ka dhaartay, dihaaruu sameeyey. Kelimadaas dihaaruu sameeyey waan ku khaldamayo, ogaada," buu yidhi. "Kii joogow ka laabo, kii aan maqlaynin ha la gaarsiiye," buu yidhi, oo jalsadii shalay joogay ha la gaarsiiyo. Si calan inaa khata aaday gafkaada uga noqoto ayana waa laga qaadanaya wey. Waxaa laga qaadanayaa ardayga aadaabta laga doonayo mucallimkiisa ama ninka sheekha inuu kula dhaqmo. Haddii sheekhii hadduu dhihi lahaa Moxamed Ibnu Qaasim Alcuthmaani, hadduu hore ka dhihi lahaa sheikh majliskoo la fadhiyo, "Sheikh, waad khaladay, nebiga dihaar ma samaynin, ya dihaar ma samaynin, ee waxa weeya waa munkar min alqowl baad samaysay," meesha dhexdeeda uu ku dhihi lahaa, sheikhun inuu ka qaateenba dadka qaarkii kama qaateen, lama ogolaadeen, aadab xumo waay. Muxuu sameeyey? Kama haray sheikhii. Markuu ka baxay majliska u dhammaystay iyo gurigiisa u raacay. Markaasuu weliba dadkii markii la jooga markay firaaqeeyeen iyo keligii masaladii ugu sheegay. Aadaabtaasaa la rabaa ardaygana inuusan durbadiiba yacni calaa mala'in min annaas uusan ku radinin. Maxaa yeelay Abu Cubayda sheekha Macmar ibnu Muhanna raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay: "Laa tarudanna calaa axadin khata'an fii xaflin fainahu yastafiidu wayattakhiduka caduwa." Hadalka hadal aada u muhiima waay. Maaha sheekh keliya, qof si calan ah khata ou galay, xaflad la fadhiyo khalad ou galay, horay ha ka sheegin, ha ku radinin. Maxaa yeelay sababtu waa maxay? Horta khaladkii ou galay marka adiga tasxiixiso wuu ka faa'iidaysanaya, khaladkiisa wuu garanaya, laakiin adigana cadow buu kaa dhiganaya, leanna dadka korkooda igu ceebeeyo kuleeyahay, ummadda dhexdeeda igu ceebeeyo kuleeyahay. Marka arrimahaasoo idil ayaa laga qaadanayaa qisadii shalay aanu soo marnay ee ku saabsanayd Abulfadl Aljawhari, Ibn Carabi Almalikina uu noo soo guuriyey weeyaan. Imaamu Nawawi marka waxaan mithaalu sheikhu samaynayaa, sheekha Jamaaluddiin Alqaasimi amhiladaanu noo soo guurinaya. Qaala alimaamu Nawawiyu, Imaamu Nawawi baa wuxuu yidhi: "Qad habata fi saxiixi," waxaa ku sugnaaday xadiidtii saxiixa ahaa oo sida Bukhaari iyo keyrkiiba waxaa ku sugnaaday riwaayatu jamaacatin min asaxaabati can altaabiciin, riwaayatu jamaaca, koox warinteed ay wariyaan oo min asaxaabati, asxaabtii nebiga ka midihi, can altaabiciina, dadkii taabiciinta asxaabada ahayne ardaydii saxaabada ay ka wariyeen ayaa axaadiista saxiixa ku sugan. Warawaa jamaacaatun, kooxna waxay wariyeen oo min altaabiciina, ardaydii maaragtay saxaabada ka mid ahoo taabiciintii ahaa waxay wax ka wariyeen can taabici taabiciin, taabiciintii kuwii sii raacay oo ardadoodii sii ahaa ayay ka sii wariyeen, ayana kutubta axaadiistay ku sugan tahay wey. Markaasuu mithaal soo qaadou yidhi: "Wa haadaa," midkani waxa weeye Camru bnu Shucaybin, Camr ibnu Shucayb ayaa wuxuu ahaa buu yidhi laysa taabiciyan, nin taabiciya ma uusan ahayn, oo wuxuu ahaa taabicu taabici buu ahaa buu leeyahay. Wa rawaa canhu, isagana waxaa wax ka wariyey isagoo taabici taabicu taabici ah oo saxaabadii yacni ardaydeedii maahane kuwii ardada usii ahaa ardadoodii wax ka wariyey. Yaa rawaa canhu, isaga waxaa wax ka wariyey akharu min 70 min altaabiciin, 70 taabiciintii ka mida wax ka badan ayaa Camr ibnu Shucayb wax ka wariyeen. Hadalkaasuu leeyahay. Marka meeshaan hadalkaas Imaamu Nawawi uu soo guuriyey, isaga iyo culamo badan way la qabaan inuu Camr ibnu Shucayb uu atbaacu taabiciin ka mid ah, min atbaaci taabiciin inuu ka mid ahaa, uusan taabici ahayn.
Laakiin sida Ibnu Xajar raximah llahu tacaala, Alxaafid Ibnu Xajar, ay sugayaan, yacni Camr ibnu Shucayb wuxuu ahaa waa taabici ayuu ahaa ee laysa taabici taabici ma uusan ahayn. Sidaasuu sugaya Ibnu Xajar Casqalaani, sidaasuu sugaya. Yacni wuxuu leeyahay yani iyo Daara Qudniba sidaasay soo guurinayaan. Waxaa kaloo Alxaafid Almizina sidaasuu soo guurinaya. Xaafid Almizi, waxaan u jeedaa Daara Qudni, wuxuu ku raacayaa Nawawi oo leeyahay wuxuu ahaa taabici taabici, laakiin Ibnu Xajar iyo Alxaafid Almizi labaduba waxay leeyihiin ma ahayn taabici taabiciye, min siqaari taabiciina buu ka mid ahaa, taabiciinta kuwoodii yaryarka ahaa ayuu ka mid ahaa, oo laakiin riwaayadoodana ay u badnayd inay taabiciin wax ka wariyaan ayuu ahaa bay leeyihiin. Dadka uu wax ka wariyey oo Camr ibnu Shucayb oo saxaabadii ka mid a waxaa ka mid ah Rubayc binti Mucawid, gabadha la yidhahdo saxaabiyadda ahayd ayaa ka mid ah. Zaynaba binti Abi Salama oo saxaabiyad ahayd ayaa ka mid a dadku wax ka wariyay. Marka sidaa darteed waa taabici, laakiin atbaacu taabiciintii ayuu in badan wax ka wariyey, in badan ayuu riwaayadiisa ay u badnayd, isagana in badan oo taabiciinta ka mid a ayaa isagana wax ka wariyeen weeyaan. Marka waxa weeye hadalkaa meesha aan ka qaadanayno waxa weeyaan riwaayada in dadka kaa mansilo hooseeyey, adiga oo maaragtay saxaabi ah, qofkii oo saxaabi ah inuu ka warin karo nin taabici wax ka warin karo, adoo taabici ah in taabici taabici wax ka warin karo, bimacnaa adoo sheekhayna ardaygaada wax ka warin karto weeyaan, ama ardaygaaga ardaygiisii inaad wax ka sii warin karto. Riwaayada oo saxaabi ka wariya taabicina waa riwaayada Imaamu Albukhaari fii saxiixi ku sugan. Sahl ibnu Sacdi Assaacidi, saxaabigaas aad garanaysaan oo saxaabi ahaa, ayaa wuxuu wax ka wariyey Marwan ibn Alxakam oo taabici ahaa oonan maarata saxaabadii ka mid ahayn ayuu ka wariyey axaadiid, xadiid uu ka wariyey weeyaan, sida Imaam Tirmidi raximah llahu tacaala uu warinayo markuu xadiidkaas soo saarana uu leeyahay: wahada alxadiidi riwaayatu rajuli min asxaabi الnabiy sal alla alay wasalam can rajuli min altaabiciin. Yacni waxa weeyaan Sahl ibni Sacdin oo saxaabi ah ayaa wuxuu wax ka wariyey Marwan ibnu Xakam oo taabici ah ayuu wax ka wariyey weeyaan. Marwaanna nebiga kama warinine, Zayd ibnu Thaabit oo saxaabiga u walba ka qaatay. Zayd ibnu Thaabit buu hadalka xadiidkaas ka qaatay. Xadiidkana wuxuu ahaa aayadda markay soo degtay laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina hayri uli darari walmujaahiduuna fii sabiili illah, ayaa waxaa yimid Cabdullaahi bnu Ummi Maktuum. Markaasuu nebigu aayaddii akhrinaya markuu arkay buu yidhi: "Rasuulka Ilaahay, haddaan awoodi karo inaan jihaado waa jihaadila, laakiin nin indhoolo baan ahay," buu yidhi. Markaasaa Allah wuxuu soo dejiyey hayru uli darari, aayaddaasaa lagu daray. Marka xadiidkaas waxaa wariyey Zayd ibnu Thaabit, laakiin waxaa ka wariyey yacni Marwaan ibnu Xakam baa Zayd ka wariyey. Marwaan ibnu Xakamna wuxuu u sheegay Sahl ibnu Sacdin oon xadiidka ka warqabin ayuu u warramay weeyaan. Markaasuu wuxuu yidhi sheekha: wa habata fi saxiixayni, axaadiistii saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim waxaa ku sugnaaday ana rasuula Allahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka alle salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, qara'a inuu akhriyey lam yakun aladiina kafaruu, suurat lbayina, suuraddaas lam yakun aladiina kafaruu inuu akhriyey oo ku akhriyey calaa Ubay bni Kacbin radia allahu canhu, Ubay bni Kacbi oo saxaabiya inuu ku akhriyey. Wa qaala, nabigana uu yidhi: "Amaranii Allaahu an aqra'a calayka," Allah wuxuu i faray oo i amray inaan suurat lbayina oo lam yakun aladiina kafaruu inaan kugu dul akhriyo ayuu Allah i faray, saasuu leeyahay. Taa marka waxay tusaysaa rasuulkii Ilaahay oo Qur'aanka lagu soo dejiyey ayaa wuxuu ku dul akhrinaya oo wax ka dhegaysanayo saxaabigiisa, asxaabtiisa mid ka mida ah ka dhegaysanayo weeyaan. Marka taana waxay tusaysaa yacni qofka inay tawaaducay tusinaysaa, qofka inuu tawaaduco oo inuu qof ahal u ahna oo wax ka qaadan karo, haba ka hooseeya hadduu rabee, haba ka hooseeya hadduu rabee, inuu wax ka qaadan karo ayay tusaysaa weeyaan. Sheikhu marka wuxuu yidhi: wayusamaa hada nawcu, noocaan aan hadda ka soo hadalnay waxaa lagu magacaabaa riwaayat alakaabiri can alasaakir, dadkii waaweynaa ama sarsare warintoodii ay wariyaan oo ay wax ka wariyaan axaadiis iyo Qur'aan iyo wax lamida, can ilasaakiri, dadkii yaryarka ah ay ka wariyaan.
Riwaayat alakaabir can alasaakir, Mustalaxulxadiidka waa lagu bartaa, waad ogtihiin weeyaan. Qof siniga kaa yar, da ahaan kaa yar, ama qadrigii ahaan, sharaf ahaan kaa yar, cilmi ahaan kaa yar, inaad wax ka qaadan karto ayay daliil u tahay oy tusaysaa. Riwaayadan loo yaqaanaa, waana wax maaragtay xadiidka lagu yaqaano wey, waa taa weeyaan. Riwaayat alakaabir can alasaakir waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa riwaayat alfaadili can almafduul, qofkii fadliga lahaa sida nebigeennoo kale, qofkii laga fadliga badnaa oo Ubay ibnu Kacbin oo nebigu ka fadli badnaa ahaa inuu wax ka qaatana waa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa riwaayat lmatbuuci can taabici, yacni qofka matbuuca ahee la raaco lagu daydo kiisii taabica ahaayee raacay isaga inuu wax ka qaato oo wax ka warin karo. Waxaa kaloo yani iyadana waxaa ku sugan taas oo kale oo laga qaataa khabarulwaaxid oo kale in la qaato, axaadiista aaxaadka ah qaadashadeedii la qaatana daliil bay u tahay weeyaan. Walidaalika waxaad ogtihiin saxaabada ridwaanullaahi calayhim raggoodii yaryaraa, sida maalan Cabdullaahi bni Cumar, Cabdullaahi bni Cabaas, Cabdullaahi bni Zubayr, ayagoo nebigii soo gaaray, cabaadilada qolada la yidhaahdo ayaa waxay wax ka waran jireen nin taabici ahoo Kacbulaxbaar oo taabici oo nebigiiba aanan arkin, saxaabi ahayn, ayay wax ka qaadan jireen. Ayagoo maarata saxaabadii ah faadiliin ah iyo nin mafduul ah ay ka fadli badan yihiin bay ka qaadan jireen weeyaan. Sidoo kale alimaamu Zuhri yacni wuxuu wariyey Yaxya bnu, wuxuu wax ka wariyaa Yaxya bnu Abi Saciid, Yaxya bnu Saciid Alansaari, sheekhaas ayuu wax ka wariyey. Maya, Zuhri iyo maaragtay iyo Yaxya ibnu Saciid Alansaari ayaa waxay wax ka wariyeen can Malikin, Malik ibni Anas, imaamu Malik bay wax ka wariyeen. Labadooduna maxay ahaayeen? Sheikhii Maalik bay ahaayeen labadaba, min shuyuukhi Maalik bay ka mid ahaayeen. Yaxya bnu Saciidin Alansaari iyo Moxamed ibnu Shihaab Zuhri labaduba Maalik ardaydiisi waxuu ah, mashaa'ikhdiisi bay ka mid ahaayeen. Maalik ba arday u ahaa, wamaca dalika Maalik bay wax ka warin jireen weeyaan. Marka cilmiga in laga qaato qofka adiga kaa hooseeyo in laga qaatana dhib ma laha. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam, riwaayat alasaakir marka la leeyahay, dadka yaryarka ah haddii ay ahal u yihiin, salaaxooda la ogaado, fadligooda ou daahiro, in cilmiga laga qaadan karo ayana waa shay jirta weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Maka markuu furtay wuxuu uga tegey yacni Mucaad ibnu Jabal iyo ninka la yidhaah, maxaa la yidhahdaa, Cataab ibnu Usayd buu uga tegey. Cataab ibnu Usayd radia allahu canhu ayuu Maka u dhiibay. Cataabna markaas meeqo sanou jiray? 20 jir buu ahaa oo madax uga dhigay. 20 sano isagoo jiro buu Maka madax uga dhigay oo ka tegay, iyadoo dadka waaweyn ay dhooban yihiin. Wakadalika Mucaad ibnu Jabal isagoo oo maaragtay 25 jira ayuu daaci ahaan u diray Yaman oo u dirayo dadka inuu dadka khayrka baro oo ugu diray weeyaan. Marka hebel waa yar yahay lafteeda looga qaadan ma loo diidi maayo cilmige, waa laga qaadanayaa cilmiga. Waa haddii laakiin yacni fadligiisa, salaaxiisa iyo dayaanadiisa ay muuqato, cilmigiisa ou muuqdo, waa yaryahay looga tegi maayo, waa laga qaadanayaa weeyaan. Wuxuu leeyahay musanifka raximah llahu fiqrada ugu dambayso, fiqrada shanaad uu kaga hadlayay: wa an takuuna mulaasamatuhu, waa inay ahaataa, wa an takuuna inay ahaato, mulaasamatuhu ay mulaasamatu lmudarisi, mucallimkii ama mudariskii ama shaykhii laasimidiisa, alishtigaala bilcilmi, cilmiga lagu mashquulo ow laazimaa, hiya matluubahu inay noqoto, wixii uu dalbayay inay noqoto, wa ra'su maalihi inay noqoto, maalkiisa ra'su maalkiisa ou ku xisaabtamo khasaarada u diidan yahay inay ka mid noqoto mulaasamada cilmiga oo ku mashquula la rabaa. Falaa yashtaqilu bigayrihi, waxaana cilmiga ahayna inuus ku mashquulin, inuus ku mashquulin. Marka waxaa la rabaa qofka aalibulcilmiga ah in aynan matluubkiisa waa cilmigii, soo maaha? Cilmiga talabkiisa wuxuu raadinaya waa ra'su maalkaada, cilmigaada waxa ku anfacayo. Sababtu waxaa weye waa kii aad ku ogaan lahayd Allah muxuu raadi ka yahay, muxuuse Alla ka caroodaa, maxay diinkaada, salaad, tawxiidkaada iyo caqiidadaada ku ansaxdaa oo saxiix ku noqotaa, salaadaada iyo soonkaada iyo cibaadaadkaada maxay ku ansaxaan, aakhiradaada iyo adduunkaada muxuu ku hagaagaa. Waa cilmiga, waa culmu shariica, wa culamo cilmiga cilmu shariica la yidhaahdo weeyaan. Sidaa darteed qofku inuu laasimo Oo wax kale uusan kaga mashquulin ayaa la rabaa. Marka uu leeyahay falaa yashtaqilu bigayrihi, yacni inuusan kaga mashquulin talabu lkasbi iyo xirfo raadinteed, yacni shaqo iyo wax lamida inuusan kaga mashquulin baa la rabaa. Maxaa yeelay qofka markuu dalabka u soo jeesto oo uu u soo jeedo, Ilaahay waa ku guuleeyaa. Waxaa la yidhaahdaa man talaba shay-an wajadda wajada, waman qaraca albaaba walaja walaja. Yacni waxaa la yidhaahdaa qofka shay dalbo oo ku dadaala shayga raadintiisa ku dadaalaa, wuu helaa, waa helayaa weeyaan. Qofkii albaab garaaco isla markaana ku xeel dheeraado oo aad u garaacana, waa galaa, marka dambe waa laga furi, waa gelaya. Marka cilmiga haddaad si fiican u garaacdo oo aad laasimto habeen iyo maalin iyo waqti kastoo aad saacado badan aa siiso, marka dambe Ilahay waa kuu furaya subxaanahu wa tacaala weeyaan, waa kuu furaya weeyaan. Sidaa darteed Rabiic ibnu Sulaymaan ibn Cabdiljabaar ibnu Kamil, saaxib Shaafici raximah llahu tacaala wa naaqilu cilmi, sheekhi cilmiga Shaafici o dhan soo guuriyey ayaa la yidhaahdaa, yaa wuxuu leeyahay: samictu Shaaficiya yaquulu, Imaamu Shaafici oo odhanaya baan maqlay, yaxtaaju taalibu alcilmi ilaa halaai khisaalin. Qofka cilmiga dalbaa saddex arrimood buu u baahan yahay. Awaluhaa, kan ugu horreeya waa maxay? Tuulu lcumur, waqti dheer inuu cilmiga ku mashquulo. Maxaa yeeley culammada maxayna dhihi jireen? Cilmiga waxaa talabu lcilmi min almahdi ila alaxdi baa la yidhahdaa. Maalintii hooyada aad ku dhashay ee dhabta ku saartay ilaa qabriga aad ka gasho, iilka aad ka gasho ayaa la rabaa qofka inuu ku dadaalo. Waa tuulu lcumr, inaad cilmiga wax badan raadiso oo aadan ka harin, waa midda koobaad wey. Kan labaadna waxaa weeye wathaani sacatu lyadi, inaad dadka ka kaaftoonto su-aashooda iyo tuugmo inaad ka kaaftoonto. Markaa risiqa aad cilmiga dalbanaysa waa inaad wax leedahay ood kaga kaaftoonto cilmiga, inaad wax kaga mashquusho inaad kaga kaaftoonto. Tan saddexaad waxaa waa adhakaa, qofka Ilaahay fahmi oo siiyo, yacni fahmo uu siiyo, wax garanayo. Saddexdaas ayuu u baahan yahay inuu qofku helo hadduu isku darsado wey. Ereygaas oo Imaam Shaafici yidhi markuu alimaam Khatiib Albaqdaadi, Alxaafid Khatiib Albaqdaadi ayaa markuu tacliiqinaya wuxuu leeyahay tuululcumr waxaa loo jeedaa buu yidhi, wuxuu ula jeedaa dawaamu lmulaasamati lilcilmi, taasuu ula jeedaa inuu qofka cilmigii yacni daa'imidiisii ou laazimo ayaa la rabaa, mulaasama inuu la yimaado. Sacatulyadina wuxuu u jeedaa inuusan ku mashquulin anlaa yashtagila bilixtiraafi wa talabi alkasbi wa talabi altakasub, inuusan yacni kaga mashquulin xirfo ousan inta cilmiga iska laalaabo waa xamaalanayaa inuu yidhaahdo oo kasabaan raadsanaya keliya inuu yidhaahdo, waa inuusan cilmiga kaga mashquulin wey. Kan saddexaad oo dakaha uu leeyahay wuxuu leeyahay waidaa rasaqahu allahu tacaala dakaa'a fahuwa amaaratu sacaadatihi wa surcatu buluuqihi ilaa buqyatihi. Qofka Ilaahay dakaa uu siiyo, fahmi uu siiyo, yacni fahmo aada u sarraysa Ilaahay uu siiyaa, waa calaamad qofkaa guushiisa tusinayso, muraadkiisa inuu gaarayana tusin karta weeyaan buu leeyahay. Sidaa darteed yacni waxa weeyaan waxay u baahan tahay qofka inuu mulaasama la yimaado cilmiga. Markaad raadinayso waa inaad wakhtigaada intiisa badan aada siiso weeye. Alimaam Caliy bn Cabdillaahi Almadini, Sheikh Albukhaari, Cabdullaahi maaratay Ibn Lmadini raximah llah, yaa wuxuu leeyahay sheikha la yidhaha Caamir Shacbi ayaa la weydiiye o la yidhi: min ayna laka hada alcilmu kulluh? Min ayna laka hada alcilmu kulluh? Halkee cilmigan xagee ka keentay buu alla yidhi. Su-aashaasaa la weydiiyey, cilmiga xagee ka keentay? Caamir Shacbi ayaa la weydiinaya, laleeyahay cilmigan Ilaahay ku siiyey see ku heshay? Markaasuu wuxuu yidhi: binafyi alictimaadi, anoon cid kale ku tiirsanina, naftayda iyo Allah markaan ictimaaday, uma cala nafsi aan ictimaaday oon meel kale ku mashquulin baan ku helay. Ko waa mulaasamadii wey, waa ku dadaalkii wey. Iyo wasayri fi lbilaad, inaan adduunyada wareego. Maanta shiikha magaaladaa la iigu sheegay, cilmiga ka soo qaado, magaalo kalea la iigu sheegay, beled kale waa la iigu sheegay, meel walba aan cilmigii ka raadiyo, magaalooyinka aan wareego, aan socdana waa ku gaaray buu yidhi. Waxaa kaloo ku gaaray buu yidhi wa sabrin ka sabri ljamaad, sida dhagaxa u adkaysto oo kale. Dhagxaantu miyay sheegtaan? Dhagax miyaa dhib ka sheegto? Maya. Ama ha la garaaco ama lagu dul socdo, dhagax dhagax waa. Kaasoo kale sida jamaadka iyo waxa qallalan ay u sabraan Baan cilmiga ugu sabri jiray, gaajo kasto iyo dhibaato kastoo i qabato baan ku sabri jiray. Iyo kan ugu dambeeya, wa bukuurun ka bukuuri lghuraabi buu yidhi, sida tukaha oo u kallaho oo subaxdii subaxii qaaqdiisa waa maqlaysaa, markuu waaga baryaba qaylo hore ka bilaabaa tukow, wakhtigaasoo kale siduu u kallaho ayaan u kallahaa buu yidhi. Taasoo kale marka wakhti badanaan ku bixiyaa, waana ku dadaalaa, subaxiina waan kallahaa, lianna subaxa wakhtiga hore aroortii wax la barto fawaa'ideeda aaday u tiro badan tahay, waa faa'iido badan tahay, fahmigeedana aaduu qofka wax u fahmaa weeyaan. Sheekha la yidhaha Yaxya bni Abi Kathiirin wuxuu dhihi jiray, sida imaamu Muslim fii saxiixihi, kitaabkiisa saxiixa muqadamadiisa kusoo guurinayo, wuxuu dhihi jiray, wuxuu ohan jiray: laa yustataacu alcilmu biraaxati aljasad. Haddaa rabto cilmi baan baranaya, waan iska raaxaysanayaayo, waa iska xamaalanaya, cilmin inaan bartaan rabaa, waa jiifanayaayo, waqtigii daraasadii cilmiga la akhrisanayey oo jiifaya, maya. Raaxat aljasad, jirkaada u raaxaysa cilmiga laguma bartee, tacab bay u baahan tahay weeyaan, tacab iyo dadaal ayay u baahan tahay baa la rabaa. Wuxuu dhihi jiray sheekha la yidhahda Ibraahim Alxarbi, oo la yidhahda Ibraahim ibn Isxaaq Alxarbi, oo ka mid ahaa yacni culammadii dhimatay 285-kii hijrada nebiga ka mid ahaa, wuxuu dhihi jiray: ajmaca cuqalaa'u kulli ummatin, ummad kasta kulligeed kuwooda caqliga leh waxay ku kulmeen ana annaciima laa yudraku binnaciim, waman aathara alraaxata faatat alraaxa. Waxay ku kulmeen oy dadka dhan mujmac ku ahaayeen waxa weeyaan nicmada, nicmo iyo barwaaqo haddaa ku dhex jirto, nicmadaas nicmo laguma gaaro. Nicmo waxaa lagu gaaraa tacab iyo dadaal iyo qofka oo shaqaystaa lagu gaaraa. Ana nicma, wuxuu leeyahy, ana naciima, nicmadii oo qofka nicmaysanayahay, laa yudraku binaciimi, nicmo kale laguma gaaro iyo barwaaqo kale. Waman aathara araaxata, qofka doorto raaxada oo dhibkii tacabkii oo cilmiga barashadiisa u mari lahaa yacni ka doorto inuu iska raaxaystaa, faatat raaxa, raaxaduna way ka tegi, ma raaxaysanaya. Leanna waxay dhahaan Soomaalida, sooma dhihi jirin, sooma ayan oran jirin maaragtay, geedkii 6 jir ah ku waabato baa 60 jir ku harsataa bay dhihi jireen. Yaraantaada waxa aad barato oo aad haddaa xirfad barato, cilmi barato, aqoon aad yeelato, markaad duqowdo oodan tabar lahayn baad harsanaysaa. Waa taasoo kale weeyaan. Laakiin haddaa intaa yar tahay ama talabulcilmiga waqtigiisii raaxo a ku jirto, markaad maaragtay weynaato raaxo is arki maysaane, markaasaad tacab bilaabaysaa weeyaan. Marka labaad, cilmiga tadriiji in loo bartaa la rabaa, si tartiib tartiiba, habeenadii, maalintii, yacni habeenii maalin. Maxay dhihi jireen Soomaaliya? Wow wow qur'aan iyo waa bariyey, waa baryaa badan bay dhahaan, soo ma? Wow qur'aan haddaa hal xaraf maanta kororsato oo berri xaraf kala kororsato, waxaad arkaysaa qur-aanka adoo dhameeyey, xaraf keliya adoo baranaya. Waa taa weeya. Marka waxaa la rabaa tartiib tartiib in cilmiga loo qaato. Laakiin haddaad tidhaahdid halkan kitaabkaana maanta barqadii ku xirma, ee subaxii kaasaan kusoo xirmay, duhurkii mid kalean ku xirmaya, casarkii mid kalean gelaya, cishii aad wakhtigaadad aa meesha ku dhumisana, waxoo dhan waa ku dhaafaya. Waatay dhihi jireen: man talaba alkulla faata alkullu, soo maha? Qofka wax walba raadiya, dhammaan inuu raadsado damca, waxoo dhanba waa dhaafaan, waxoo dhanba intay isdardaraan ayay ku gudbayaan weeyaan. Marka in aad iyo aad loogu dadaalaa baa loo baahan yahay. Wuxuu yidhi marka sheekha qaybta ugu dambeysa waa inuusan cilmigii xirfad kaga mashquulin uu yidhi. Laakiin fain idura, haddii loo dhibaato geliyo, ilaa gayrihi gayri alcilmi, cilmigii tacalumkii barashadii waxaan ahayn ninkii mudariska ahaa haddii loo dhibaato geliyo, fii waqtin, waqti awqaadiisa ka mid ah, uusan yacni muxuu ahaa shaqadii uusan waqtigiisa oo dhan uusan marinaynin, haddii loo dhibaato geliyahay, facala dalika alghayra, arrinkaas kale oo aan cilmigii ahayn wuu sameeyaa. Goormuusa samayni? Bacda taxsiili wadiifatihi min alcilmi, markii uu helo uu xasiliyo shaqadiisii cilmigii qeybta uu ku lahaa, markuu soo xifdisto ka bacdi buu shaqadiisa raadsan karaa buu leeyay. Bacda taxsiili wadiifatihi, wadiifadii waa wadiifati min alcilmi, waa wadiifadiisii cilmigii ka mideed markuu helo dabadeed ayuunbuu maaragtay shaqadiisii raadsan karaa baa la leeyahay, markaasuu doonanayaa weya. Macnaha waxa weeye, haddii adiga aadan haysanin maalan muxuu ahaa cunadii meelaad ka hesha ma leh, wax cunno ku siinaya ma leh, meelaad jiifata ma laha, waa inaad raadsataa.
Markaa raadsato kabacdi oo maskankaadii iyo ma'kalkaadii iyo mashrabkaadii iyo waxaa labisan lahayd haddii aad haysato, markaas cilmiga waa dalbi kartaa baa la rabaa, waa inaad dalabtaa. Walidaalika Sufyaan Athawri raximah llahu tacaala, ninka muxadidka jabalka ahaa ood garanaysaan, waa saaxib almadhab buu ahaa, laakiin madhabkiisii ma intishaarin. Waxa weeye wuxuu dhihi jiray haddii qof daalib alcilmiga u yimaado oo cilmiga axaadiistii cilmiga inaan bartaan rabaa u yidhaahdo, su-aalo weydiin jiray. Hal laka wej, wuxuu leeyahay, hal laka wajhu maciishatin, war meelaad xoogaa cunadaada ka hesho ma haysataa buu dhihi jiray. Cunada meelaad ka hesho oo cunadaadii qadadaadii ma helaysaa? Hadduu u warramo yidhaahdo haa waa haystaa, wuxuu leey hadda cilmiga dalab baro. Laakiin hadduu yidhaahdo ma haysto, cilmi kuu bari maayo. Wuxuu dhihi jiray orodo maciishad horta raadso, waxa ku noolaata raadso, leanna nin maanta qadadii ka fakarayo oo aanan qado haysanin oo quraac haysanin oo wuxuu haysta la arag, waxaa waaye hamigiisaba wuxuu jiraa see cunno ku heshaaba jiraa, darsigaa maba gelayaba, kumana soconayo wey. Walidaalika waad arkaysaa hadda Soomaalida qaabka ay sameeyaan xerta dadka la yidhaahdo, baadiyow ka imaanaya, magaalo uusan aqoonin buu imaanaya, uusan cid ka garaynin, masaajidka u dhex fadhiisanaya, waxaa waaye kitaabkaanu dhegaysanay cid marka xerow waa la jilaabay dhan, waa jil aa la yidhahda, waa la jilaa dad aa yacni markaasa dad muxsiniin inta helaan bay leeyihiin kaala qada soo cun. Qof saaki soo fadhiista oo magaalada ciduu ka yaqaana la arag oo xirfad aan aqoonin cilmi galaya maba jiraba, soo maha? Meeshaanuu fadhi waa gaajaysan yahay, muxuu ku fakeraaba? Marka waa inuu qofku haystaa. Waxay ku ugu nacmeeyeen dadka Ilaahay ugu gargaaray xertaas wadaada nin xoogaa dhaqaale haysta wuxuu leeyahay war gurigayga kaale cunada ka cun, waxbaro. Dad culamo waxaa jiro waa ku yar yihiin Soomaalida, laakiin Carabtuna aad bay ugu badan yihiin Soomaalida, laakiin waa laga helaa. Aniga waxaan aqaan nin sheekha oo kitaab akhriyi jiray, yacni kitaab minhaajka wuxuu ku akhrin jiray xaafadda Xamar Boondheer, xaafad masaajid la yidhaha Afleershe buu subaxii ku akhrin jiray, bacd salaad subx ku akhrin jiray. Kitaabka wuxuu akhriyaa safiinuu ka bilaabaa ilaa uu minhaajka u geyn jiray, waa wadi jiray, musalsal uu akhrin jiray. Xer badan oo reer baadiye oo baadiye ka wada yimida u imaanayo meeshaas. Wuxuu ku lahaa makhaayadna wuu lahaa shiikhu, makiinad saliidda shiidana waa uu lahaa. Markaasuu xertaasuu cunnada isagaa siiyo, isagaa dhigaya kitaabkana isagaa u akrinaya. Waa naadir, waa hal ama labo dadka laga helo. Marka waxaa la rabaa qofka inuu dalab kasabkii inuu raadsado ayaa la rabaa waay. Fain idura, haddii loo dhibaato geliyo mudariskii, ilaa gayrihi, yacni cilmigii barashadiisii waxaan ahayn oo kasabkii ah inuu shaqaysto ahi, fii waqtin, waqti awqaadiisa ka mida, facala dalika alghayra, xoogaa wuu soo shaqaysanaya. Laakiin goormuu shaqaysani? Bacda taxsiili wadiifatihi min alcilmi, markii uu soo xasiliyo qeybtii oo cilmigii ku lahaa, ila si tadriijiha loo bartaan riya tartiib tartiibe, marka xoogaagiisa soo qabto inuu wuxuu ku maaragtay ee ku noolaan lahaa ou raadsado, ayadana waa loo ogol yahay uu leeyahay. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed waalihi wasaxbi waslm.